Bilowga muuqaalka waxaan aragnaa markab ganacsi oo aad u weyn oo laga leeyahay gudaha China ayaan hadda aragnaa oo dhex maraya badweynta Indiya. Markabkani waxuu ku wajahan yahay Afrika si uu u sameeyo xaalad gargaara, laakiinse isla markii qeeladhaanti ayaa yeertay, markabkana waxaa soo weeraray kooxa burcabadeed ah, kuwaas oo doonay inay gacanta ku dhigaan sahayda saaran markabkani. Hadda markabkana waxa uu ku jira xaalad argagaxle, dadkaasna waxay wataan hub aad u culus. Iyadoo xaaladdu sidaasoo dhammi u cakiran tahay, waxaa la ina baraya jalaaga sheekadan ugu muhiimsan, waana nin lagu magacaabo Leen. Ninka ayaa sidoo kale ka mid ah dadka saaran markabkani, waana nin ciidana, waxuuna markaasi ku guulaystay inuu barcabadeedii badankoodii uu ka adkaado, sidii ayuuna markabkaasi ku badbaadiyey. Muuqaalka kaaxiga, Lenya kooxdiisa ayaa waxay dib uga soo noqdeen mid ka mid a asxaabtoodii oo hadda dhintay. Dambaskiisii ayay wadaan si ay markan ugu geeyaan guriga uu degan yahay qoyskiisa. Halkaasi Leen waxa uu ku arkay saaxiibkiisii oo baryaysa mulkiile iskale shirkadaha dhismaha, waxuuna isku day inuu gurigan oo dham uu burburiyo, balse Leen ayaa markiiba mashiinka joojiyey, isagoo bilaabay inuu si xushmad leh dambaskan ugu wareejiyo hooyadiisa, weliba isagoo murugo badan ee ka muuqato. Mulkiilaha hantidani ayaa markiiba bilaabay inuu dhafoorka xabad ka saaro Leen. Sidoo kale askarta bileeska ayaa loo yeeray si ay meesha qalalaasaha u yareeyaan, waayo ninkaasi ciidamo aad u tiro badan ayuu watay. Leen waxa uu ballan qaaday inuu ninka saaxiibkiisii dilay wuu argudayo. Isla markiiba waxa uu weerar ku qaaday ninkaasi. Darbada uu ku dhuftay awadeed ayaa waxay keentay inuu halkaasi ku dhinto. Dhacdada uu Leen sameeyey kadib, Leen sidii ayaa shaqada militarinimo looga saaray, waxaana lagu xukumay muddo 2 sano oo xabsiya. Markuu xabsiga uu soo dhammaystayna, waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo shirkad qaaday qaybta xamuulka ee amniga, waxauna halkaasi ku milmay oo uu yeeshay asxaab kala duwan oo weliba madow u badan. Dadka sidoo kale halkaasi ka shaqaynayay oo uu saaxiib dhow la noqday waxaa ka mid a wiil yar oo lagu magacaabo Tundo. Tundo ayaa bilaabay inuu habeenkii oo dhammi uu waqti la qaato. Sidoo kale qoyskiisii ayaa waxay u noqdeen isagoo qoyskiisa, waxauna mar walba xasuusanayay sida saaxiibkiisii oo gaashaanla sare ah loo dilay. Isla mar ahaanta wadanka Afrikaanka uu markaasi joogo afgembi ayaa ka dhacay, waxaana la rabaa in xukunka ra'iisul wasaaraha dalka hadda lala wareego. Wadankii oo dhammi xaalad degdega ayuu galay, jabhado cawaan ah ayaana meel walba wareegaya, iyadoo weliba weli dalku la circiirayo xaalad cudur naadir ah oo markani wadankani ku faafay. Maalin maalmaha ka mida, Langi iyo sidoo kale cunug yara ee Tuun, kuwaas oo xeebta ku raaxaysanaya, isla markiiba qarax ayay maqleen, taas oo calaamad u ah in kooxaha mucaaradku ay hadda gudaha u soo galeen goobta ay joogaan. Kooxahaas ayaa waxay bilaabeen inay meel walba ay rasaas ku furaan, xitaa ay dilaan dadka rayidka ah, ilaa markii dambe Langi sidoo kale Tuun ay u carareen dukaan supermarket oo uu leeyahay nin Chinese ah. Laakiinse markiiba dukaankaasi qolyihii burcad ayaa soo weeraray oo halkii askartii waardiyeynaya ku dilay. Xitaa ninkii Chineeska ayaa lacag loogu qabtay, laakiinse markiiba Lengi ayaa bilaab inuu la dagaalamo oo dhammaantoodii halkii ku wada dilay. Laakiinse dibaddaba qarax aad u culus ayuu maqlay. Lengina waxa uu dadka rayidka u sheegay: "Dhammaantiina dadka halkan ku sugan waa inaynu si deg deg u aadnaa safaaradda China." Cunuga yar ayuu sidii kusoo kaxeeyey. Supermarketka ayay ka soo baxeen, bannaankana rasaas aad u culus ayaa ka dhacaysa, laakiinse jidka jabhadaha si ayay ku guulaysteen inay ka baxsadaan, waxayna markaasi daawanayeen dadka rayidka ah oo dhammaantoodii bas wada galay. Laakiinse markiiba hal madfac ayaa lagu dhiftay dadkii baska saarna oo dhammina halkii ayay ku wada dhinteen. Magaaladu qayb badan oo ka mida dhiig badan ayaa hadda qulqulaya. Lengina waxa uu isku day intuu awoodo inuu badbaadiyo, ilaa markii dambe safaaradda ay yimaadeen. Safaaradana dad Chinese ah ayaa badbaadinaya. Askartii Chineeska ayaa soo baxay, sidii ayana labadoodii qoryo iskugu fiiqeen. Carruurta iyo sidoo kale dadka rayidkana dhex bartamaha ayay ku jireen. Safiirka China ayaa markaasi gudaha ka soo baxay, isagoo dadkani ka codsanaya inay joojiyaan dagaalka, waxauna u sheegay inay markaas ixtiraamaan xiriirka ka dhexeeya labada wadan, taasoo keenta inay u hogaansanaadaan. Dadka ayaana la bilaab in gudaha la geliyo safaaradda China. Habeenkii qof kasta waxay bilowday inay markaasi bas ay ku daadgurayso, iyadoo weliba geenaysa dhinaca iyo xeebta si markaasi loo saaro markab uu leeyahay China, waayo halkan ayaa la rabaa in laga daadgureeyo oo China la geeyo. Magaaladana burbur aad u xoogan ayaa markani ka jira. Markabkuna aroortii ayuu halkaas soo gaaray. Safiirkii China ayaa waxaa soo wacay ra'iisul wasaaraha dalka, isagoo markaasi ka codsanay inuu u xilsaaro ilaalinta dheeraadka ah ee Dr. Chen.
Dr Chen waa dhakhtar aad caalami u ah, kaas oo ku sugan dalka gudihiisa. Waxa uuna sameynayay talaalka looga hortegi lahaa fayraska ku faafay waddankani. Ra-iisul wasaarahaasi ninkii burcadka ayaa ag fadhiyay, islamarkii uu bilaab inuu dhafoorka ka toogto. Daqiiqada kadibna waxay bilaabeen inay markani dabagal ay ku sameeyaan Dr Chen. Leen ayaana aragnaa isaga ninkii dukaanka ayuu la joogay, xabad ayuu hayaa, waana xabad khaasa. Xabadda uu qoorta ku haysto oo xabadii lagu dilay saaxiibkiisa. Waxa uuna rabaa inuu ogaado halkay xabadani ka timaaday, sababta xabadani waa ay ka duwan tahay xabadaha kale, isagoo raba inuu ogaado qofka hubkani isticmaala. Xitaa waddankani Afrikaanka waxa ugu dhex wareegay inuu ogaado bal qofka xabadani sida khaaskaha rasaastan uu isticmaalaa. Ninkaas waxa uu sheegay xabadani hal meel oo qur ayay ka timaada, waxaana soo dhoofiyey calooshood u shaqaystayaal reer Yurub ah. Kadib cunuga yaraa waxa uu garwaaqsaday in markabkani hadda ku wajahan yahay China, ilaa markii uu bilaab inuu hooyadii u qeyliyo, balse Lang ayaa ku yiri isdeji, waxauna u ballan qaaday in hooyadii sidoo kale la badbaadinaya. Lang waxa uu maqlayay sheeko dhex maraysa kabtanka badda iyo sidoo kale safiirka China, taasoo hadafku uu yahay soo badbaadinta ninkaasi, balse kabtankaasi waa uu diiday. Safiirkii waxa uu bilaabay inuu ka baryo in la tixgeliyo nolosha dadka Chineeska ee weli ku haray warshada Chineesku ku leeyihiin dhex bartamaha magaalada. Dabcan halkaasi waxaa jooga Dr Chen. Lan ayaa markaasi si mutadawacnimo u qaaday badbaadinta dadkaas oo dhami, balse isaga xitaa lama taageerin, hubna lama siin. Dhinaca kale ciidamadani ninka madaxda oo ah waana nin lagu magacaabo Big Daddy, waxauna hadda amar uu ku siiyey in lasoo qabto Dr Chen sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale madaafiici taangiyo badan ayuuna markiiba diyaarsaday. Isla markiiba raggaas waxay go'doon geliyeen cisbitaalkii uu joogay Dr Chen, iyagoo bilaabay inay halkaasi dadkoo dhan amar ku siiyaan in qof walba uu jilba joogsado. Qof kasta waxaa la weydiinayay cidda uu Dr Chen uu yahay, laakiinse ma jiro hal qof oo hadlaa, ilaa gabar dhakhtarada dadka hortooda ee kasoo dhex baxday iyadoo sheegaysa inay tahay Dr Chen. Mid ka mid a calooshood ushaqaystayaasha ayaa sheegay in tani aysan Dr Chen ahayn, balse ay tahay Doctoresa Rachel. Ninkii horta halkaasi ayaa lagu dilay, waxauna bilaab inuu iyada dhafoorka uu ka saaro xabad si markaa dhakhtarka isku soo saaro, laakiinse Dr Chenki ayaa bilaab inuu gadaal ka soo weeraro si uu ninkan u dilo. Mid ka mida dadka ayaana rasaas ku dhuftay. Isla mar ahaanta Lenya kooxdiisa ayaa markiiba daaqada baabuur ka soo galay. Lan waxa uu bilaab inuu mid ka mida hubkii ka qaado, isagoo bilaab inuu kuwii kale la dagaalamo. Dr Chen sidii ayaa lagu badbaadiyey, balse dhakhtarkii inta uusan dhiman kahor waxa uu sheegay in la badbaadiyo gabadha ra'iisul wasaaraha, waana gabar yar oo lagu magacaabo Basha. Doctores Rachel iyo sidoo kale Baasha ayaa waxay bilaabeen inay baabuur ay koraan. Waxa uuna markaa Leen ku guulaystay inuu calooshoodu shaqaystayaasha uu ka soo baxsado, balse raggaasi baabuur ayay ku baxsanayeen. Dhigtooreysatada ayaana baabuurka waday ilaa markii dambe u suurta gashay inay baxsadaan. Waxay ka soo baxsadeen warshadaasi. Dhigtoorkii ayaana la hadlay kabtanka ciidamada badda, waxauna ku wargeliyey in hadda gargaar militari uu. Waxay ka soo baxsadeen warshadaasi, kabtankii ayuuna la hadlay, waxaana markaasi loo sheegay inuu u hartay oo keliya 18 saac oo dheeri ah, isagoo rajaynay in Dhigtooreysa Rachel iyo sidoo kale Baasha uu si nabadda halkaasi u geeyo. Laakiinse markaas sidoo kale cudurkii dilaaga ah ayaa ninkan gacantiisa ku dhacay. Doctoreesatada ayaa waxay bilowday inay ka caawiso si ay markan gacanta u qabato oo aysa inta kale uga gudbeen. Isla mar ahaanta warshad ay Chineesku leeyihiin ayay yimaadeen. Halkan ciidamo ayaa sidoo kale gudaha jooga. Waxay uga hanjabeen inay ninkani dilayaan, laakiinse markiiba hooyadii ayaa kasoo dhex baxday oo wax ka weydiinaysa arrinka wiilkeeda. Hooyadiina waxaa loo sheegay in wiilkeedii uu bad qabo. Isla mar ahaanta video call ayaa labadoodii lagu wada wacay, aad ayaynu iskugu farxeen. Warshadan waxaa ka shaqaynaya dad Chinese iyo sidoo kale dad Afrikaana, waxaana la bilaab in dadkii laba qeybood loo kala qeybiyo si loo kala badbaadiyo, laakiinse dadka ayaa aad u carooday. Isla mar ahaanta Link ayaa ku dhawaaqay, dhammaanteenna halkani waa ka wada bixi doonaa. Qof kasta waxa uu bilaab inuu dabaaldego, waxayna abaabuleen xaflad. Habeenkiina qolyihii ayaan aragnaa, kuwaas oo qaybta sare kala socda xafladani. Isla mar ahaanta askarta ayaa si dhuumashaa gudaha u soo galay si ay weerar ugu soo qaadaan dadkani. Markiiba halkii rasaas ayaa ka bilaabantay, dadkiina waxay ku kowsadeen dagaal degdeg ah. Lengina waajibaadkiisii ayuu gotay ilaa markii dambe askartii ay arkeen gabadha yar ee Baasha, laakiinse Lengi uma suurtoobin. Sidii ayaana gabadhii yareed ee Baasha lagu qaatay. Askar badan ayaana dibadda joogay, hub aad u culus ayaana lagu furay. Big Daddy ayaana jabhadan hogaaminaya. Askarigii ka sareeyay ayaa bilaab inuu aad ugu qayliyo, isagoo u sheegay dhammaan Chineeskana waa inaynu baabi'inaa, Laakiinse Big Daddy askariga ayuu bilaabay inuu halkii ku dilo, ciidamadiisina sidii ayuu ku dilay. Waxa uuna rabay inuu hadeer uu xukunka gacanta ku dhigo. Lengi ayaa markani fayraska aad u dhaawacay, balse dhigtooreysatadii ayaa u sheegtay, "Aniga ayaa ku caawinaya." Dadka oo dhammi qof kasta waxa uu ka baqay inuu fayraskani uu ku dhaco. Dhigtooreysatad ayaa Lengi soo qaaday iyadoo weliba Baasha la socota, waxayna bilaabeen inay meel goto habeenkii ku hoydaan. Lengi qandho iyo sidoo kale gariir aad u badan ayuu dareemayay, ilaa markii dambe hurdada uu ka kacay, waxauna garowshad in hadda dhaawaciisii gebi ahaanba laga dhayay. Dhigtooreysatadii ayuu u yimaaday, aad ayuuna uga mahad celiyey. Halkayanay u sheegtay, tani waxay tijaabadii uu Dr Jen uu sameeyey, wax yar ayaana ka dhimaneed, hadda fayraskani waa lagu guulaystay. Gabadhan yar ee Baasha ayaa gabadha ugu muhiimsan oo ay burcadda raadinayaan, iyada ayuuna talaalka ku shaqeeyaa, waayo serumka iyada ayaa laga soo saaray, taas oo lagu bogsiin karo dadka. Leen waxa uu ogaaday sababta ay fallaagad u aaminsan yihiin inay haddii ay gabadhan gacanta ku dhigaan dalka xukunkiisa oo dhammi gacanta ku dhigayaan. Dadka oo iska murugaysan islamarkiiba ilaaladii qaybta sare ayay bilaabeen inay la dagaalamaan. Lengi ayaa gudaha soo galay oo askartii halkii ku wada dilay, qof kastaana aad ayuu ugu farxay. Dhammaan hubkii ayay qaateen si ay markan u hareereeyaan Big Daddy, iyagoo weliba hadda hadafku uu yahay inaysan mar dambe cararin ilaa ay dilaan hogaamiyaha fallaagadani. Lengi ayaa wacay kabtanka ciidamada badda, waxauuna u sheegay in hadda dadka Jiniiska noloshoodii la badbaadiyo, waxayna markaasi go'aansadeen in diyaaradda helikobter ah markaasi la saaro. Dr Rachel iyo sidoo kale Baasho ayaa sidoo kale diyaaraddaasi fudhay, laakiinse markiiba diyaaraddii iyada waa lasoo riday. Qof kasta dhinaca diyaaradda ayuu u orday si markaasi loo badbaadiyo. Sidoo kale meesha taangiyadii Big Daddy ayaa goobta yimaaday, dagaal aad u culus ayaana ka dhashay. Dadkaasi madaafiic ayay isticmaalayeen, halka Lengina hadafkiisu uu tahay inuu badbaadiyo gabadhan yar ee Baasha. Qaramadii Midoobay ayaa meesha soo falgashay. Iyagu markay meesha ka baxsadeen waxay bilaabeen inay gantaal ay ku ridaan si markaasi loo burburiyo goobta ay joogaan jabhadahani. Big Daddy ayaa bilaabay inuu Lengi uu rasaas ku rido. Isagu jaakada ayuu qabay, laakiinse markiiba xabadda waxa uu arkay inay tahay xabadda uu noloshiisa raadinayay. Hadeer xabadani hal qofka oo keliya ayaa isticmaalaya, Big Daddy ayaa isticmaalaya. Markii waxa uu bilaabay inuu isagoo caraysan dhankiisa ku ordo si uu saaxiibkiisa ugu aargudo, halkii ayuuna ka dilay. Daqiiqada kadibna baabuur kolonya ayaa iyaga lagu qaaday si markaasi loo geeyo xerada UN-ka. Burcadiina halkii ayaa dagaalkoodii lagu heshiiyey. Calanka China ayay kor u qaadeen, taasoo fasax u siinaysa inay gudaha soo galaan. Iyagoo halkii ayay ku badbaadeen. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani, saaxiibayaal. Mahadsanidin.